Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo weliba arrimaha doorashooyinka.
Waxa weeye doorasho yaa la gelayaa, time baynu qabanay, muddaa la kordhiyey, process dheer oo kaynu halkaa maanta ku marayno inu adduunku inoogu majeerto, Afrika inoogu majeerato weeyaan. Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynayaa, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu nimankaa u qaadnay saddex xisbi iyagoo wada jooga. Weli ilaa hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay wax ku soo jeediy mahayno. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagani, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahee, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii kasoo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaanka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Hal diidana geeday ku xoqotay magooydaa la yidhi. Diidma cad ayaanu aragnaa, doorashaha la qabto maaha, waa mid ummadda u taalla. Doorashadaa dhaartaynu qabsano, waxaan aqoonsanahay inaynu derbiye badan oo damac ku jiro aynu jebinayno.
Geesta kale, wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele ee beryahan dambe siyaabaha kala duwan looga hadlayey, waxaana uu sheegay in aanay jeclayn in hantida ganacsade Axmed Cismaan Geele muran la geliyo.
Runtii ma jecli in muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI-na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa ku yaalanay muxuu ahaa Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan, deyntay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo rideen, hadday Baris tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tidhi halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritunbaa annagana khuseeya. Nimankaa waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan, iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka xukun maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedihiin. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay Axmed Cusmaan tahayba arrintaa isaguna inuu iska difaaco, looyarkiisa qabsado. Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu marayo hantidiisa ku hananayo garanayo.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in ganacsaduhu joogo dalkiisa, jirinna cid ku xidhaysa, islamarkaana ay habboon tahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku inay u tudhaan da'yarta dalka, joojiyaanna hadallada aan habboonayn.
Ninuu ahaa mooyaane inuu Suldaan Cumar haabaan u malaynayaa wuxuu ku jiraa buuri xabsi guri. Yaa ku ridaa xabsi guri? Goormuu galay xabsi guri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Cusmaan? Somaliland baa xidhaysa oo kaga jiraa ilaa halkaa innagaa xukunee, cidduu kaga jira hala sheego. Ma ciidankii naatay nagu soo duulayo qabsanayaba oo innagaa ka difaacayna?
Oo qoys baa ka difaacaya. Cabdilqaadir wuxuu yidhi cid bay is haystaan, dowladdu inay dhex gasho maaha, dowladdu Jabuuti ka wakiil maaha bay yidhaah. Arrinta Jabuuti anagu maanaan geline, Axmed muwaadin buu ka haaya, haddii uu halkaa wax ka yaalaana murankeega ama cid uga baahan yahana wixii lagala qabanay waa lagala qaban. Laakiin arrinta cid socota oo leh war cid baanu wax ku leenahay, xukuumadda Somaliland kuma lihid odhan kari mayso, dacwad ha furanna odhan kari mayso inay tilmaantay uun mooyaane. Waxay la tahay ubadkeenna iyo qarannimada ubadkan 24-ka saacadood lagu dul murmaayo ee lagu dul hanjabaayo aan ka dayno dharaar walba cumaamad halkaa taagan oo caytamaysa.